I would like to see Omar.
I'm sorry, who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors, sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Hayo isagoo Omar ahayn buu soo baxaya baa halkan igu caddaynaya.
Dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo faamilka waxay noo caddeeyeen in
Everything Omar waa ku daayay. Aniga taa iga qora, cid kale aan weydiinina. Waan isdilaya wuxuu yidhi, exactly ma ogi. Waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodaaye.
Bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin, 29-ka i dileen.
Walaalkiin Omar Barbar ma dhabbaa waxa weeye in la afduubtay oo uu xidhan yahay oo waxa weeye qasab lagu haysto? Haa.
War salaama saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Okay, maxaa ka soo kordhay kiiska Omar Barbar oo muddo gaadhaysa 2 cisho baraha bulshada ka maqan? Horta kiiskan ilaa intuu dhammaanayo, ilaa intuu walaalkeen Omar Barbar wax allaale wax kasta uga hagaagaya, ilaa intaa Omar Barbar caafimaad uu ka helayo, ilaa intaa Omar Barbar wax hadalla dadka qanciya uu soo gudbinayo, marnaba ka aamusi maayo kiiskaas walaalkeen Omar Barbar. Haddaba dadku waxay u kala qaybsameen laba: qaar dadka ku jeedinaya waxyaabo aan jirin iyo sidoo kale dadka qaar oo soo gudbinaya xaqiiq. Taa waxaan uga jeedaa baraha bulshada maanta waxaa soo fadhiistay faamilka ama qoyska Omar Barbar, iyagoo leh Omar Barbar hosbitaal buu yaallaa, hosbitaalka waalida, yacni dhanka maskaxiyan ayuu wax ka yar qabaa.
Taleefanka ka xareeya, because ninkan annagoo kaloo iska private maahan, waa nin iska public, dad intaasoo kun oo qofaa soo wacaysa. Marka halka maruu live soo galana malaayiin baa daawanaysa. Marka dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo faamilka waxay noo caddeeyeen inaan ku saxsanayn, ay ku habboon tahay inuu ka nasto telefoonka iyo social mediahan iyo waxa inuu ka nasto oo buuq badan kusii furaayo. Marka xalay uu nastay shalay, waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn oo jir ahaan iyo nooc kasta baad ka dareemaysaa markuu suu noola hadlayay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa, walaal, waqti aan fogeyn inuu dadka Soomaaliyeed oo ka walwalaya oo tirada badan oo malaayiinta, qaarna soo wacayaan, qaarna social media ka hadlayaan.
Haddaba taas oo baraha bulshada lasoo gelinayo ayaa mar keliya baraha bulshada waxaa saa u gelgelay wiil, wiilkaas oo saaxiibo la ahaa Omar Barbar. Wuxuu xaqiijiyey Omar Barbar inuu rag ugu xidhan yahay guriga.
Waxaa looga dhigay inuu yahay isdil, daaqadda ka boodaya iyo waan isdilaya wuxuu yidhi, exactly ma ogi. Waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodaaye. Marka ereygaasaa loo fasiray, ereygaas baa waxaa loo geliyey Omar inuu yahay qof isdilaayo oo xorriyaddiisii ka qaaday. Ma fahmaysaan? Xorriyaddii Omar iska lahaa ereygaas ayaa ka qaaday. Wax laga qoraayo ma jiro. Ma fahanteen? Marka ay gabar walaashiisa baa waxay u leedahay awood inay aniga i geliso, inay cid walba meesha geliso. Gabadhaas weli lama kulmin. Caawa la hadli doonaa mise la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri haddii Omar lituso, ayagu ma oga in la duray in kale. Qofka haddii dhakhtariin baa weydiin karnaa, soo qaban karnaa. Qofka hadduu miyir qabo uusan waaleen, haddii irbadda waalida lagu dhufto muxuu noqon karaa? Aniga ma ogi. Ma la duray? Ma ogi. Omar sidiis hore ma yahay? Ma ogi. Ayagu ma ii sheegeen? Maya. Omar maxay u yidhahan? Wuu fiican yahay 100%, waxba kama noqon, wuu nasanayaa, wuu caafimaad qabaa, wuu degan yahay, waa 100%. Waa Omar hadduu fiican yahay markii hore, maasha Allah bay leeyihiin. Ma aragta anigu? May. Ma lii ogolaaday? May. Ma lii geliyey? May. Wax waran ma ka hayaa? May. Ma lii diiday? Yes. Ma lii tusi waayey? Yes. Meesha ma liiga kaxeeyey? Yes. Marka berri bay balmiyeen.
Berri kama hor dhacayno. Haddii berri i tusaan, alxamdulilah. Haddii lii diido, diyaarad baa ka raacaya. Haddaa khaldanahay, waa khaldantay, waa dhihi kartaan. Berri baa la balsanahay. Waagu markuu beryo, Omar baa nii soo gelinaya anoo la masawiran. Omar muxuu yidhaha maalintii noogu dambeysay? Haddaan saacaddaas soo noqon waayo, Omarka ahaydeen ma ihi. Waa lii bedelay, irbadaa laygu dhuftay. Aniga berri haddii aan niisoo duubi waayo, haddaa berri aniga Omar niisoo duubi waayo ama masawir aan kula jiro nii keeni waayo, Omar waa ku daayay. Haddaa aniga berri i weydaan, waddadii Omar baa maray. Halkaas macad yahay mise ma cadda? Hadda hotelkayaan joogaa, waa dhuuban karaa, waa bixi karaa, tareen waa qaadan karaa, danahii waa raacan karaa, diyaarad waa dalban karaa, adduunka hotelkana waa u bedelan karaa, waxaas dhan waan samayn karaa. Laakiinse baqdinta waxaa iga weyn 5000 oo mayl baa diyaarad usoo saaraa. Hotelka lacag baa waa iga baxaysaa. Hotelka lacagtiisa iga bixiya, bal libaaxya igu dhufta, mise anaa iska bixiya hotelka? Warna waa iga sugaysaan. 5000 hayo isagoo Omar ahayn buu soo baxayaa baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay igu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad Soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin se aan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya. Maxaan u sheegayn? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo. Ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo. Ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga. Waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku inay awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa. Safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide, kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama u dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaah waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag minka ku dhahay waa isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen. Life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yiri mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yiri mise muu dhihin?
Kaas oo maanta aan laga furfuri karayn Omar Barbar, taasoo xaqiijiyey Omar Barbar inuu maanta ku sugan yahay xaalad aad u adag oo halis ah. Faamilka Omar Barbarna maanta baraha bulshada waxay u soo fadhiisteen Si ay dadka u qanciyaan. Horta dee family odhan mayno, iyagaa sheegtay mooyaane. Aaway hooyadii Omar Barbar? Aaway aabbihii Omar Barbar? Aaway walaalkii, walaash, faamilkii ugu dhowaa aaway? Haddaba baraha bulshada maanta kolba wax ayaa la soo gudbinayaa, balse xaqiiqda dhabta ah waxa weeye dadku amba ay sugayaan waa hadalka Omar Barbar. Aniga laftaydu waa sugayaa, adiga laftaadu waa sugaysaa. Omar oo soo hadla mooye hadal kale lagu qanci maayo. Okay, bal insha Allah waxaan rajeynayaa inay khayr ku dhammaato arrintaasi. Kolba halka ku dambeyso waynu eegi. Waxaana rajeynayaa isagoo caafimaad qaba inuu soo hadlo. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Naag iska oynaysaan arkay marna weyto oo diiday inay ila duubto, way baxday ayadoo si baxaysan arkay iska oynayso oo dhahday Ingiriiska ka imaada familkiisa ah oo duubitaanka iga diiday inay la joogto keligeed. Waxay dhahday gabadhii u imaanaysay baa la yuusgareeyey, gabadhii u imaanaysay la yuusgareeyey. Ayadoo wuxuu sheegtay inay walaashiis tahay, walaalna uma ahane ayeeye ugu aadan tahay, wax saas ah. Gabadhaas baa waxay tidhahday qof ee qorto maahane qof kale ma soo gelayso bay dhahday. Marka gabadhaasna waxay tii ogasha ninka community-ga iyo nin la yidhahda Aamiin keliya u ogasha, cid kale oo loo ogolaya ma jiro. Waa geli kartaa ee gal. Ma geli karo. Codka waa niisoo duubay in maad codka waa saa ii aamintaan. Codka waa niisoo duubay, TikTokgiga ku jira, soo daawada codka. Intaa soo daawataan, intaa codka soo daawataan ii soo noqda.
Kule waa geli kartaa. Fiiri, dadka kule waa geli kartaa.
Meeshiina wataas.
Deeqow, may maqashaa?
Meeshiina Isku magac meesha ka soo cararay internet ma laha meesha magaciisa ma aragtaan. Meeshaan magaciina soo duubay sama hayno area buildingaas laga soo isku xiran yahay. Iridka dhinaciisa galaa laga galaa iridka. Haddaa khad lahaan lahaa waa tegi lahaa. Maya, waa aniga anaaba tayda u cabsaday. Dad baa liisoo diray. Meesha waxa loogu tagalay waa meel cabsi ah oo waddo iyo waxa u dhowda male. Xitaa Uberta keenaysa halkaas dhigta, waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey. Marka ma laguma ogolaba. Waa lagu handadaya, waa liicay, waa arkaysaa, waa liicaayey. Ninkuu dhahay waa lagu Ninkuu dhahay Ninkuu dhahay waa lagu bedelayaa meeshiisii halkaas kale waaye halkaas meesha taa tigaa u maaro Umar ilmusa hadlay, waa u qayliyey, daaqadii taa istaagay meesha wadaa tagaa u qayliyey.
Mental hospital miya? Isbitaalka. Isbitaalka.
Omar wuu ku daayey, been nima sheegayo. Omar wuu ku daayay haddii wax la bedelayay, haddii wax la sameynayay, everything. Omar waa ku daayay. Aniga taa iga qor, cid kale weydiinina.
Omar Barbar 3 habeen iyo 3 maalin ayuu ka maqan yahay. Horey ayuu wuxuu u dhahay 24 hours haddii ay weysaan la socda waxbaa qaldan. Dad baa soo baxay rabaan inay ku tusaan Omar Barbar inay kaa xigaan, ayaga inay wax u qabanayaan, adigana ka hadalka Omar Barbar aad ka hadlaysid in ay tahay dulmi. Omar Barbar shalay toole marka uu hadlayo Soomaali Maxamed ayuu usoo gardhigtay. Soomaaliya ee caawiya, caawinaad ayaa inka rabaa ayuu yidhi. Soomaalidoo dhanna way u wada kacday. Mid maanta ku maaragtay taageersan ree hebel ree hebel ma jirto. Laakiin adiga maskaxdaa isticmaalaysid iyo commentigan caydaa soo qoraysid iyo fiideogan maaragtay daciifka ay soo duubaysid, ani ma istaajinayso, dibna ma ii dhigayso, daciifna ma iga dhigayso. Realityga saxda ahna waan ka hadlayaa. Sababta waxaan oo dhan u samaynaysidna waa ogsoonaa. Waxaa rabtaa qof walba inuu dib inooga dego, maadaama adiga maaragtay xigsatay Cumar Barbar laguna dhaafo, kabacdi hilibkiisa aad iska cuntid oo macnaha cid kaasoo doonata la waaye. No, waa ka soo hadlaynaa, waana ka hadlaynaa, realityga saxdaana waan ka hadlaynaa. Cid aa wax ka qaadi kartid iyo cid aa wax dhihi kartidna ma lahan. Wiilkaas waad haysatiin, 3 beri 3 habeen ayaa qol mugdiga kusoo xirteen. Sababta ugu soo xirteenna waa ogsoonna. Caawa ayaa waxaa isleedihiin xalfad dhigta, xalfadaasna asaga isubuuqin ku furine ka xira ka xareeya. Laakiin taas mar hore ayaan ka bagaal degnay oo shalay ayaa fiidiyo kasoo duubnay. Ninkii fanaankii isku imaadaa Yurub ee xalfad ku dhigtaa, waxaan uga balana dhala madax in uga jibinayno, xitaa kan promoterka dhala madax in looga jibinaayo. Soomaali Maxamed ee Yurubta joogto dhan dhala u wada jaban. Waa kee kii hooyo dhashay oo xaniyo leh ee balmeegaas qabsado meel isku imaada xalfadda Puntland, sanad guurada Puntland aan ka qayb galnaa kii dhahaa? Waa kee? Waxaa maleegisiin oo dhan iyo sirtaa wadiin oo dhan waa la soconnaa. Kan promoterka jiq ha ku ahaato.
Kan promoterka ee soo promoter garinaya fanaaniintii wacay jiiqa ku ahaato. Midda kale, waxaa idiin hayaa ninkii Iskalaaji ahaa inuusan usoo soconin Yurub oo naftiisa u baqay. Dhaka weyne, saas maxaa kuu diiday? Adoo dhaka ballaaran, saas maxaa kuu diiday? Fanaankii hooyo dhisho bal caawa show ka dhigaa loo baahan yahay. Guys, Snapchat ha ahaato, IG ha ahaato, Twitter ha ahaato, YouTube ha ahaato, Facebook, TikTok, kulli la socda. Fanaankii meesha xalfad lagu litaa, gabadhii imaadaa iyo wiilkii imaadaa, dulmi ayuu ku imaadeen, waana shaydhaamo. Waa dadkii muxuu ahayta ka dambeeyey dhibaatadaas Cumar Barbar u galay. Kulli yaan looga aabiyeelin, kulli yaan looga aabiyeelin. Waa kay kan hooyo dhasho isku imaadaa. Marka waa idin salaamayaa team comment, dadka sharafta iyo karaamada leh mar walba salaantiina waa idin saaraya. Peace, bye bye.
Walaalkeen Omar Barbar ma dhabbaa waxa weeye in la afduubtay oo uu xidhan yahay oo waxa weeye qasab lagu haysto? Haa, waa dhab. Caddeenna waxaa inoogu filan, Soomaaliyey, waxa weeye inantii u tagtay walaashii markay gudaha ku jirtay. Annagu rag baanu dirnoo meesha tegey, Jimcaaliyi ay ka mid yihiin. Raggii u tegey waxay ku yidhaaheen aroorta haddii Ilaahay ka dhigo, walaashii baa u timi, aroorta haddii Ilaahay ka dhigo safaaraddaa la tegayaa. Safaaradda marka la tagana waxa weeye baasaboorkiisii go home baa loo jarayaa, deg degna waxaa lagu qaadaya, loogu celinaya waddankiisii Canada. May dhicin. Isaga laftigiisuna waa soo hadlay, wuxuu haddii waxa weeye beritoole la celin waayo iga warhaya Soomaaliya. Lama celin. Ninkii khasab baa dawooyin lagu siinayaa, qol buu ku xidhan yahay. Xafladdu ilaa ay dhammaatana lama soo saarayo. Xafladdan waxa weeye 1da Augusto ee Puntland ilaa ay dhammaato oo weliba xoogaa ka soo wareegto lama soo saarayo. Siduu Omar sheegayey ayaa waajiba. Iminka qof kastoo u taga kadikaa laga soo celinaya, looma oggola inuu u galo. Aynu wada duceyno, walaalayaal, aynu wada duceyno.
Cumar Omar, Cumar Barbar, walaal, kula dareen ayaanu nahay. Annagoo safar ku jirna oo dabcan hawdka Nugaal marayna ayaan xaaladaada ka war helnay. Waxaan la soo xiriirnay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ee ku nool dalka Norway. Xaaladaadu aad inay u fiican tahay ayaa hadda lai sheegayaa oo aan la soo hadlay Cabdilaahi Xarfo iyo dabcan uu ii sheegay isaga iyo gabadh qaraabada in lagu ogolaado inay xaaladaada si gaara ula socdaan. Waxa uu ii sheegay inaad aad u wanaagsan tahay, xaaladaadana soo fiicnaanayso. Walaal, dareenka ayaan kula wadaagnaa Soomaalida kale iyo dabcan dadka reer Puntland aan la wadaagnaa. De dabcan wixii dhinacayaga ku aadanna waa qaadanaynaa, annagoo ogsoon in maaragtay maanta taageero dhaqaale iyo mid caafimaadba aadan u baahnayn, ay u baahan tahay ducada Ilaahay, maadaama aad dal horumarsanna joogto oo halkaasi xaaladaada caafimaadna lagula soconayo. Waan kuu soo ducaynaynaa guud ahaan ka dowlad ahaan iyo dhammaan saaxiibada iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo. Cumar Barbar waa fanaan reer Puntland, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan gobolka oo dhan laga wada jecel yahay lagana wada yaqaano. Waan jeclayn inaad nala dabaaldegtid, laakiin qadartaa timi, waa ku ducaynaynaa. Jaaliyadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee dalka Norway ku dhaqan waa dad soo dhaweynta iyo kawarqabka ku fiican. 2018-kii maraan tegey, si fiican ayaan u garanayaa dadkaasi. Waxaan idiga codsanayaa inaad si dhow ula socotaan xaaladda walaalkeen Cumar Barbar. Waxaan dhinaca lai sheegaya ee ku saabsan dukumentigiisa in la jeexay ama baasaboorkiisa uu jeexan yahay oo dhibaata ka gaartayna, dadkaan la hadalnay waxay noo sheegeen inaan culays badan ka imanayn inuu ku laabto wadanka uu dhalashada ka haystay, oo taas ay fududahay. Marka waxaa keliya oo muhiim ah inaan u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhaqso caafimaado, walaalkeenu caafimaad qaba aan mar kale maqalno. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay Ibliis inuu ku dhaartay inuu inoo fadhiisanayo siraat almustaqiim, oo dadka waa wanaagsan, dadka siraat almustaqiimka ku socdo oo ay ka nabadgelaynin? Ma aha shaydaan in dadka xunxun lasoo raadsanaya, lakin dadka siraat almustaqiim ku socdaan wuu u fadhiyaa jidka. Wuxuu dhahay: "La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim," isuu ku dhaartay. Laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay: "Ina kayda shaytaani kaana daciifa." So Ilaahay wuxuu noo sheegay kaydka shaytaanka inuu daciif yahay. Hadda anaga aan ognahay Ilaahay aan tawakal saarano oo aan iska ilaalino oo akhdu bil asbaab aan sameyno inuu shaydaan daciif yahay, laakiin also shaydaan wuxuu noo fadhiyaa siraat almustaqiim. So we need to know that the balance that we can't inaan is aamini karno all the way, aan stress garayn karno shaydaan daciif inaan u nahay oo anagoo siraat almustaqiim ku saaran nahay oo noo fadhiyo, inaan ogaano cadowgeena yahay. At the same time waa inaan ogaana inuu daciif yahay.
We have a power aan ka hor imaan karno, aan iska qaban karno, insha Allah.